بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله في شرحه لصحيح مسلم: كتاب الطهارة. Wuxuu ku saabsan yahay dahaaradii. Baab wuxuu baab yahay fadli lwuduu, weysada fadliga ay leedahay, weysada fadliga ay leedahay ayuu ku saabsan yahay. Waxaan ka soo baxnay kitaabu liimaan ayaan ka soo baxnay, kitaabu dahaaru halkan ka galay, maadaama uu ka hadli rabo cibaadaadkii, cibaadaadkana ay ugu horeyso salaadii, salaadana loo shardiyo dahaaro. Saa daraaddeed ay marka culimmada xadiidka iyo fuqahadaba waxay ku bilaabaan kitaabu dahaaray ku bilaabaan, maadaama towxiidka kadib iyo caqiidada kadib ay timaado salaada, salaadana loo shardiyo dahaaro, yay waxa weeyaan dahaaradii ayay horumariyaan oo salaadda intaysan ka hadlin ka hor. Wuxuu yidhi marka wuxuu baab yahay fadli lwuduu, weysada fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xabbaan ibnu Hilaal. Xabbaan way bifatxi lxaa'i wey Xabbaan. Waxaa jira Xibbaan baa jira asagana, Xibbaan wa min baab almu'talif walmukhtalif. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abaan ibnu Yaziid Alcataar. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibn Abi Kathiir Aa'i wey, anna Zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, Zayd ibn Abi Salaam baa la dhahaa, yaa xadaahu wuxuu u warramay ana Abaa Salaam, Abaa Salaam xadaahu inuu u warramay can Abi Malik Alashcari inuu oga warramay. Abi Malik Alashcari magaciisa waa laisku khilaafay, Xaaris waa la yidhi, Cubaydna waa la yidhi. Waana wuxuu ka mid yahay muqiliinta, ragga axaadiidta yar le buu ku jiraa. Yani maalan halkan xadiidka iyo mid kale oo Kitaabuljanaa'is noogu imaan doono bes buuba kuleeyahay, oo isla sanadkan laftiisa ku imaan doono Kitaabuljanaa'is, halkaa unbuuba labada Saxiix Muslim unbuu kuleeyahay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: altuhuuru, dahaaro qaadashadu, shatru liimaan, iimaanka nuskiisa wey. Duhuur oo da'da la godo waa ficilkii, waa samayntii dahaaro qaadashada wey. Dahuur haddii la dhahana waa maadadii ama shaygii lagu dahaaro qaadanahayay. Waxaa la mid ah waduu iyo wuduu, yaa la mid ah wey. Waduu iyo wuduu, sacuud iyo sucuud, saxuur iyo suxuur. Marka markii yani la kor dhabo waxaa laga wadaa maadadii, shaygii, biyihii iyo waxyaabihii lagu dahaaro qaadanahay. Markii waawga la godana waa camalkii iyo shaqadii la qabanahayay. Marka adduhuuru, dahaaro qaadashadii iyo ficilka dahaaro qaadashadu, shatru liimaan, iimaanka nuskiisa wey. Iimaanka nuskiisa waay. Maxaa laga wadaa iimaanka nuskiisa? Waxaa laga wadaa bay dheheen culummada, yacni thawaabta dahaarada laga helo waa iimaanka thawaabta laga helo nuskeeda. Culimmada qaar saas bay dheheen. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa waa shatru liimaan, waxaa laga wadaa iimaanka yajubu maa qablah, iimaanka wixii ka horreeyey oo dembi ahaa wuu tirtiraa, wuu dumiyaa. Waan soo marnay islaamnimada. Baasha waxa weeyaan weysadana waa saas iyo dahaaro qaadashada oo waxa weye dembigii ka horreeyey idana tirtirtaa waa la yidhi. Laakiin qowlka Imaamu Nawawi uu rajaxahayo raxmatullaahi calayhi oo culimo badan oo muxaqiqiina ay marayaan waxaa weeye aliimaanu meeshan waxaa laga wadaa asalaa baa laga wadaa. Aliimaanu meeshan asalaatu baa laga wadaa, ilan salaada Qur-aanka wuxuu ku itlaaqaba iimaan: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum ilaa beyt almaqdis. Yani waxaa weye iimaan salaadana waa la dhahaa. Marka salaadii maadaama loo shardiyo, waxa weye loo shardiyo dahaaro, yani waxaa weye shatru liimaan, shatru salaa. Marka dahaaro qaadashadii iyo weysadii waa shatru liimaan, iimaankii iyo salaadii oo iimaanka salaada laga wado nuskeeda wey. Walxamdu lilah, alxamdu lilaahina tamla'u waxay buuxisaa almiisaana, miisaankay buuxisaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah haddaad tiraahdo, maalinta qiyaame miisaanka wax lagu miisaami doono way buuxin.
Ama waxa weeyaan waxaa laga dhigi wax jirmi leh oo waxa weye fuuli karo miisaanka, kolkaasay buuxinaysaa wey. Ama warqadihii lagu qoray malaa'igta lagu qoray yaa waxa weye miisaanka cuslaynahaya. Ilaan malaa'igta waxay soo qortay ee awraaqda ay ku soo qortana waa la miisaami. Camalkii laftiisana wax jirmi leh intii laga dhigo, salaadii, soonkii, Qur-aan akhriskii, adkaartii, yaa iyagana miisaanka la saari. Marka walxamdu lilah, Ilaahay mahadintiisana tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahina tamla'aani, labadaa waxay buuxinayaan, ow tamla'u, ama mid walba waxay buuxinaysaa, maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhexayso. Wasalaatu, salaadii, nuurun, waa nuur. Qiyaamaha markii la tago waa nuur, qabrigay nuur ku tahay. Qofka tukada ee salaadaha ku fiican wejigiisa nuur baa ka muuqdaa. Wasalaatu nuur wey. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, waa xujo iyo daliil cad wey. Maxay xujo u tahay? Yacni calaa sidqi ama calaa iimaani lmutasadiq, qofkan wax sadaqaysanayo iimaankiisay tusin. Maxaa yeelay xoolaha bini aadanka iyo nafta way jecesh, xoolaha way jecel yihiin, aad baana loogu lexjecloodaa. Ninka marka xoolihiisa bixiyo ee sadaqaysanahayo wuxuu tusinayaa inuu iimaan leeyahay. Waxay daliil u tahay sadaqada uu bixinayo inuu iimaan leeyahay. Maxaa yeele waxa riixahayo waa kalsooni uu ku qabo sadaqadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu ku sheegay iyo waxyaabaha uu ku yaboohay ayuu rumaysan. Marka burhaanun waxay daliil u tahay calaa waxa weye calaa iimaani lmutasadiq, midka sadaqaysanaya iimaankiisa yay daliil iyo xujo cad u tahay. Wasabru, sabarkana, diyaaun, waa aftiin. Sabarka waa aftiin. Diyaha wuxuu ka xoog badan yahay nuurka, wuu ka xoog badan yahay. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala waa kan leeyahy: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Ilaahay waa midka ka yeelay qoraxda diyaa, aftiin xoog badan buu ka dhigay, dayixina wuxuu ka dhigay nuur. Marka nuurka iyo diyaha waxaa xoog badan diyaha xoog badan. Marka sabarka, cibaadaadkao dhanna sabar bay ku dhisan yihiin. Salaada sabar bay ku dhisan tahay, oo soonka sabar buu ku dhisan yahay, oo xajka sabar buu ku dhisan yahay. Asabru cala daaca iyo asabru can almacsiya iyo asabru cala aqdaari illaahi almu'lima, intaba way soo geli cibaadaadki. Sabarka saddexdaasuu ka koobmaa. Yani waxaa weye inaad ku sabarto Ilaahay daacaadkan iyo waajibaadkan uu ku saaray, inaad ku sabarto, waa asabru cala daaca waay. Midda kale waxaa weeyaan asabru can almacsiya, macsiyada inaad ka sabarto. Salaada inaad ka tagto waa macsiyo, soonka inaad ka tagto waa macsiyo, inaad xumaan Ilaahay uu kaa reeba aad samayso waa macsiyo. Markaad ka sabarto waxa weeyaan waa sabru can almacsiya wey. Midda kale waxaa weeye alsabru calaa aqdaari illaah, Ilaahay waxyaabaha uu qoray oo qorsheeyey inaad ku sabarto. Daacadan Ilaahay isagaa qorsheeyey, asagaana nagu kallifay, inaad ku sabarto ayadana waxaa weeyaan waa sabru calaa aqdaari illaahi wey soo geli. Waxaa kaloo soo geli masaa'ibta calaa aqdaari illahi, waxaa soo geli masaa'ibta Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala ee dhib kale ee waxa weye addoonka soo marayso inuu ku sabro. Marka wasabru diyaa, sabarka waa aftiin xoog badan. Waalqur'aanu, qur'aankina, xujatun laka, adiguu xujo kuu noqon haddaad ku camalfasho oo ku dhaqanto oo waxa weeyaan daliil ka dhigato marka adduunyada joogto, xujuu kuu noqonayo, wuu kuu doodi. Ow calayka, ama korkaaduu ku noqonaya xujo, ama aduu xujo kugu noqon ama adaa waxa weeyaan yuu kuu doodahayaa. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, waa kalahayaan, dadka dhammaantooda way kalahayaan subaxii markuu waaga baryo waa la kallihi. Fa baa'icun, fa minhum waxaa ka mid ah baa'icun, mid iibinahayo, nafsahu, naftiisa mid ka iibinahayaa ka mid ah, fa muctiquhaa, oo xoraynahaya. Naftiisii buu iibin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadiis ayuu ka shaqayn, naftiisa wuu iibiyey, Ilaahay buu isku dhiibay subxaanahu wa tacaala. Aw muubiquhaa, ama naftiisii buu halaagi, naftiisii buu shaydaan iyo hawo u dhiibi. Naftiisi shaydaan iyo hawo markuu u dhiibana wuu halaagay. Dadkana labadaasay noqdaan. Marka xadiidkan yani fii Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Xadiidkan Imaamu Daara Qutni axaadiidtii uu Muslim ku intiqaaduu ku jiraa. Axaadiid Imaamu Daara Qutni labadan kitaabee Bukhaari iyo Muslimbo qaliil buu usoo jeediyey. Kitaab la dhaho Alilzaamaat Watatabuc buu qoray oo axaadiid uu leeyahay sixa maysan gaarin oo daciifa yay Bukhaari iyo Muslim ku jiraa yuu yidhi. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay axaadiidta uu ku intiqaaday ama uu ku dhaliilay Imaamu Muslim. Dhaliilkana wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abasalaam, Abasalaam ninkan la dhaho, ninka la dhaho Abi Malik Alashcari, waxba kama maqlin.
Marka sanadka waa munqatic, uu kala go'an. Riwaayadan axaadiidkan wuxuu ku soo arooray cinda Anasaa'i wa Ibnu Maaja. Ibnu Maaja iyo Nasaa'i baa soo saaray. Waxay soo saareen Ibnu Maaja iyo Nasaa'i Abi Malik Alashcari iyo Abasalaam oo loo dhexeeyo, oo la dhaho nin la dhaho Cabdiraxmaan Ibnu Gunmin uu u dhexeeyo. Haddana Imaamu Muslim ninkaa ma sheegin, laakiin Imaamu Nawawi iyo culummo kale waxay leeyihiin labada dariiqba way jiraan. Marna inuu biwaasita kaga maqlay Abasalaam, yani waxa weeyaan xadiidka uu Abi Malik biwaasita kaga maqlay oo Cabdiraxmaan Ibnu Gunmi uu kaga maqlay, marna uu toos oga maqlay, way jirta. Marka Imaamu Muslim taasuu ictimaadaya, laakiin xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta uu maaragtay Imaamu Daaruqutni uu ku keenay kitaabihi Alilzaamaat waltatabuc oo uu ku dhaliilay, yani Muslim uu ku dhaliilay ayuu ka mid yahay. Baab wuxuu baab yahay wujuubi dahaara, dahaarada waajibnimadeeda, lisalaa, salaadii loo dahaaro qaato, salaada in loo dahaaro qaato waajibnimadeeda, dahaaradaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Saciid ibnu Mansuur wa Qutaybata ibnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein, walafdu lafdigana lisaciid buu u sugnaaday. Qaaluu waxay dhaheen saddexdooda, Saciid ibnu Mansuur, Qutayba, Abu Kamil Aljaxdari, saddexdooda waxay dhaheen: xadaanaa Abu Cawaana Wadax ibnu Cabdillaahi Yashkuri can Simaak ibnu Xarbin can Muscab ibnu Sacdin qaala wuxuu yidhi Muscab ibnu Sacad ibn Abi Waqaas weeyaane: dakhala Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu u soo galay cala bni Caamir, Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Kurays ninkaasuu u soo galay, yacuuduhu xaalo uu booqanahay, wa huwa asagoo mariidun xanuunsan. Cabdullaahi ibnu Caamir baa xanuunsanaa, waxaa u soo galay Cabdullaahi ibnu Cumar baa usoo galay, saxaabigii jaliilka ahaa. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa tadcuu Allaha lii, miyaada Ilaahay ii baryaynin, yabna Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarow, maad Ilaahay ii baridid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weye ii weydiisid caafimaad iyo khayr inuu Ilaahay ila kulmiyo? Qaala markaasuu Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: innii aniga samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay slam oo yaquulu leh: laa tuqbalu lama aqbalo, salaatun salaad lama aqbalo, bigayri duhuurin dahaaro la'aan, salaad dahaaro la'aan lama aqbalo. Yani salaad markii la tukanahayo waxaa shardi u ah dahaaro, weyso yaa shardi u ah wey. Dahaaro la'aan salaad ma asaxayso, lamana aqbalahayo. Waa salaadoo dhan, ama sunno ha ahaato ama waxa weye waajib ha ahaato, salaad way. Laa tuqbalu, laada waa maxay? Waa naafiya. Salaatuna maxay? Waa nakira. Wannakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Salaadoo dhan wey. Waa inay culamadan way isla ogol yihiin, waa mas'ala mujmac calayhi, salaad inaan la aqbalaynin dahaaro la'aan. Allaahuma waxaa jira qol shaad ah oo leeyahay salaada janaazada waa la iska tukan karaa weyse la'aan, laakiin waa qol shaada, waxba ka jirin. Qol shaada wey kaas. Culimmada say isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan salaad ama ha ahaato janaaza ama salaad sunno ha ahaato ama salaad waajib ha ahaato, dahaaro iyo weysaa shardi ah wey. Laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalayo, bigayri duhuurin, dahaaro la'aan lama aqbalayo. Walaa sadaqatun, sadaqadana lama aqbalayo, min guluulin, min maalin maqluul, xoola la soo khayaanay, xoola la soo khayaano oo khayaano iyo tuugnimo lagu soo qaatay, sadaqa laga bixiyana Ilaahay ma aqbalahayo subxaana wa tacaala. Marka quluulka asalkiisa waxaa la dhahaa haniimada gaalada laga furtay intaanan la qaybinin wixii si qarsooda looga qaato oo qofka uu ka xado yaa waxaa la dhahaa quluul. Laakiin macnahaas waa la tawasuco oo waa la ballaariyo oo xoolo walbo oo xaqiisii aadan ku qaadanin quluul baa la dhahaa. Yani xoolo walba oo si xaaraan ah kugu soo galay waa guluul. Saa daraaddeed nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: hadaaya alcummaali guluul. Dadka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya mushaarka ka qaato, si gooni ah waxay ayaga ugu qaataan shaqadaas oo mushaarkii lagu siinaya aan ahayn oo dadweynaha iyo dadka ay ka qaataan, waa guluul buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam, waa guluul. Marka sadaqa haddaad ka bixiso xoolahaas sida xun kugu soo gale ee xaaraannimada kugu soo gale, Ilaahay ma aqbalahayo subxaanahu wa tacaala. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar markuu ninkan xadiidkan uu sheegayo wuxuu ka leeyahay dan buu ka leeyahay. Danta uu ka leeyahay waxaa weeye, ninkan asaga Ibnu Caamir ah yaa magaaladii Basra wuxuu ka ahaa, yuu mas-uul ka ahaa, magaaladii Basruu mas-uul ka ahaa. Wuxuu isleeyahay marka meeshan Basrana iyo Ciraaq guud ahaanba meel musuq maasuq badan oo dhib badan bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay ninkan kolley meeshaa jagada hayay wax unbaa xoola.
Xaaraan unbaa u dhuuntay, xoolo xaaraan si unbay ugu dhuunteen. Marka maadaama uu xanuunsan yahay oo Ilaahay ii bari uu yidhi, wuxuu rabaa inuu oga faa'iidaysto halkaa, inuu wacdi iyo waana iyo dacwada u gudbiyuu rabaa, oo uu dhaho intaad nooshahay haddii wax kuu dhuunteenoo xoolahaas, yacni waxa weeyaan aad mas-uulka ka ahayd, wax un si xun kuu galeen, haddaad jaanis haysataa, haddaad jaanis haysataa. Marka risaaladaasuu gudbinaya Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhu. Laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, bigayri tuhuurin, dahaaro la'aan salaad lama aqbalo, walaa sadaqatun, sadaqana lama aqbalo, min guluulin, xoolo la khayaanay xaggooda sadaqa lagama aqbalo. Wa kunta, waxaanad ahayd adigan Cabdullaahi ibnu Caamir ah, cala Albasra, Basraad waali ka ahayd, magaalada Basraad ka talinaysa, waxna inuu kuu dhuuntay waa la fili karaa. Marka sadaqada iyo waxaad baxsato, yani waxaa weye, iyo waxaad sadaqa ka bixin iska fiiri wey. Xoola xaaraam hadday yihiin, dembigoodana wuu ku saaran yahay, sadaqada aad bixisana waxba kama helaysid waay. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Moxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala waxay yidhahdeen: xadaثana Moxamed ibnu Jacfar Gundar, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Shucba ibnu Xajaaj xaa وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi: xadaثna Xuseyn ibnu Cali can Zaa'idata ibni Qudaama qaala wuxuu yidhi Abu Bakr wuxuu yidhi iyo wawakiicun waxay dhaheen can Israa'iil, kulluhum can Simaak ibni Xarbin bay ka wariyeen bihada lisnaadi can nabiy sl bimilihi asagoo kale. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibnu Raafic qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani Alximyari qala wuxuu yidhi: xadaثna Muctamir ibnu Sulaym Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabih akhi Wahab ibnu Munabih, Wahab ibnu Munabih walaalkiis, qaala wuxuu yidhi: hada kan maa xadaanaa, waa wuxuu noo warramay Abu Hurayrata, Abu Hurayra radi Allahu canhu, can Muxamedin rasuuli illah, Muxamedkii rasuulka Ilaahay ah uu nooga warramay sal slam. Fadakara, wuxuu sheegay axaadiida buu sheegay oo minha ay ka mid tahay: wa qaala rasuulu llahi, isku Ilaahay wuxuu yidhi slam: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu axadikum, midkiina salaadiisa lama aqbalo, idaa axdaa, markuu xadatho, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Idaa axdaa macnaheeda waxaa weeye markay weysada ka burto. Weysada maxaa buriyaa? Waxaa buriyaa alkhaarij min asabiileyn, wixii labadii wadda ka soo baxaa buriyaa, wuxuu doono ha ahaado. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin waxa soo baxayo oo ama dabada ka soo baxayo ama xubinka taran ka soo baxayo, wuxuu doono ha ahaado, ama wax najisoo saxaro iyo kaadi ha noqdo, ama waxa weeyaan midi ha noqdo, ama wedi ha noqdo, ama xataa ha noqdo dixiri, dixiri iyo boombi iyo gooryaan iyo hataa hadduu kaa soo dhaco ama xataa dhagax kaa soo dhaco, waad xadatay, weysadii way kaa burtay. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu asaga qabaa, yani waxa weeyaan xadadka waxaa la dhahaa un annajis, wixii najaaso un oo labadaa meel ka imaado wax unbaa weysada burin, Abu Xaniifa qabaa, Abu Xaniifa qabaa. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan wax walboo labada sabiileyn ka soo baxo, noocuu doono ha ahaado, dhagax ha noqdo, wuxuu doono ha ahaado, wixii labadaa wadda ka soo baxaba waa xadad, weysadana wuu kaa burinahayaa. Laa tuqbalu salaatu axadikum, midkiina salaadiisa lama aqbalo, idaa axdaa, markuu xadato weysada ay ka burto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto, salaadaa lama aqbalay. Marka salaad weyse la'aana ma asaxayso, lamana aqbalahayo. Baab wuxuu baabaya sifati alwuduu, weysada sifadeeda iyo tilmaamteeda, iyo wa kamaalihi, weysada dhammaystirkeeda, siday ku dhammaystirmayso ama sida waxa weye ay u dhammaystirmayso ayuu ku saabsan yahay, iyo sifadii weysada loo weysaysan lahaa iyo qaabkii loo weysaysan lahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Sarx waxarmalata ibnu Yaxya Atujiibi qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, can Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim ibn Cubaydillaahi Azuhri ana Cataa ibni Yaziid Allaythi baa akhbarahu u warramay ana Xumraan, Xumraan ninka la dhaho, mowla Cuhmaana, Cuthmaan midkii uu xoreeye ahaa, ayaa akhbarahu u warramay ana Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayaa dacaa, wuxuu dhalbay, biwaduu'in, biyuu dhalbay, biwaduu, biyo uu kardhaban yahay, biwaduu'in, biyo uu ku weysaystuu dhalbay. Fatawada'a, kolkaasuu weysaystay. Waatan weysadii. Fatawada'a waa ijmaal, yani wuu weysaystay, waa iyadoo duuduuban. Faahfaahintii iyo tafsiilkii waa kan. Faqasala, wuxuu dhaqay Cuthmaan kafayhi, labadiisa sacbood yu alaaa maraat, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma kadibna madmada, wuu luqluqday, wastanhara, wuu sandaarsaday. Uma hasala, wuu dhaqay, wajhu, wejigiisa, alaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma hasala, kadib wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisa, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midguu dhaqay, ila almirfaqi, maca almirfaqi, ayadoo ay ku jirto meesha la dhaqahayo, yani waxa weye xusulka iyo jiqilka asagoo la dhaqahayo ayuu maarta dhaqay.
Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma qasala, wuxuu dhaqay, yadahu lyusra, gacantiisii bidxe ayuu dhaqay, mila dalika, sidaas oo kale. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Uma masaxa ra'sah. Marka madaxa hal mar unbaa asaga la masixi, hal mar unbaa la masixi asaga, alaaa alaaa uma taalo. Ama xubnahan kale waxaa u badan saddex in la dhaqo. Ha ka yarna waad dhaqi kartaa, mar mar baad dhaqi kartaa xubnahan kale haddaad u aragto inay ku filanta, laakiin madaxa asaga waa un hal mar wey, hal mar wey, laguma celcelinahayo asaga, laguma celinahayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu weysada tilmaamay oo weysada uu tilmaamay oo saddex saddex intuu weysaysta waxaan madaxa ka ahayn, wuxuu yidhaahday: Faman zaada calaa haada, faman zaada calaa haada, ninkii arrintaa ka ziyaadiyo, faqad tacaddaa wa dalam, wuu xadgudbay, dulmina wuu la yimid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka lama ogolo in xubnaha laga badiyo saddex saddex jeer, saddex jeer jeer in laga badiyo lama ogolo, madaxana in hal meer jeer. Uma qasala rijlahu lyumna, lugtiisa midguu dhaqay, ila alkacbayni, ayadoo anqawyada la gaarahayo oo meesha la dhaqahayo ay ku jiraan, alaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma qasala, nabiga wuxuu dhaqay, alyusra, lugta bidxe ayuu dhaqay, mila dalika, sidaasoo kale. Uma qaala, kolkaasu wuxuu yidhi, Cumaan baa dhihi: Ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sala allah alay slam oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan mid lamid a isagoo weysaystaan arkay. Uma qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan mid lamid ah qofkii weysaysto, uma qaama, isu taago, salaad isku taago, oo fa rakaca, tukado, rakcatayni, laba rakcadood tukado, labadaa rakcadoodoo laa yuxaditu, uusan u sheekaynaynin, fiihimaa, labada rakcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa uusan u sheekaynaynin, yani wuxuu ku khushuuc iyo deganaan iyo waxa uu akhrinahayo ku tadabburahayo yuu ku mashquulay, naftiisa uma sheekaynin. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horumaray baa loo dhaafaa. Marka labada rakcadood la sheegayo, ama laba rakcadood oo caadi ha iska noqdaanoo iska mutlaq ah, ama sunno mutlaq ha noqdaan, ama ha noqoto rakcatayl wuduu, markaad weysaysato inaad laba rakcadood tukato, ayadana waa sunno jirta wey. Waa kii ninkii ahaa Bilaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: Xala jannadan galo oo jaanqaadkaadan hortayda kasii maqlahay. Bilaalow, camalka aad ugu rajo badan ood isleedahay jannaad ku mudan kartaa muxuu ahaa? Markaas wuxuu yidhi: Camal aan sameeyon ugu rajo badan waxaa weeye mar walboon weysaysto waan tukadaa wey, mar walboon weysaysto laba ragcadood baan tukadaa wey. Marka camalka aan rajada badan ka qabo waa kaas, saasuu yidhaahday. Marka labada ragcadood ahaadeena ama intaad waxa weye soo weysaysto salaadii waajibkaaba ku gal, ayada lafteed way soo geli wey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa, culamaa'unaa, culamadannada waxay ahaayeen, yaquuluuna, waxay dhihi jireen: haada alwuduu'u, weysadan asaga ah oo Cumaan hadda uu nabiga ka warinahayo, asbaqu maa, shay midka ugu taamsan weeye, yatawada'u, uu ku weysaysto, bihi asaga, axadun qof, lisalaati, salaadda ugu weysaysto, salaad uu qof weysaysto, weyse uu qof weysaysto, midda ugu dhammaystiran waa weysadan Cumaan uu nabiga ka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxadad marka waxaa laga qaadanayaa dadka markii wax la barahayo, dadka marka wax la barahayo oo maalan salaad baad dad rabtaa inaad barto, weysaad rabtaa inaad barto, si ficli inaad ku barto, si ficli ah inaad ku barto. Saxaabada saasay samayn jireen. Biyihii buu soo qaadan, bal i fiirsada saan u weysaysan, si ficli. Waxaa la dhahaa, waxaa weeyaan, alficaalu ablaq min almaqaal baa la dhahaa, alficaalu ablaq min almaqaal. Qofka wixii uu practic iyo uu arko, ficil ahaan u arko, yuu ka qabasho dhow oo ka fahan og. Marka sidaa daraaddeeda saxaabada dadka waxay ku bari jireen iyo taabiciintii iyo salafkii dadka waxay ku bari jireen salaada iyo weysada iyo ficil bay ku bari jireen, ficil bay ku bari jireen. Marka waa ka Cuthmaan radia allahu canhu wuu weysaysto, weysadii buu toos u baray. Waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadathanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi: xadathanaa abi, abihiisa waa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim, Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Ibni Shihaab Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaahi ibn Muslim Azuhri, Can Cadaa bni Yaziid Alleythi can Xumraan mawla Cuthmaan annahu Xumraan ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu arkay oo dacaa, u baaqay oo u yeedhay, bimaa'in, biinaa'in, weel. Kolkaasuu fa afraqa, wuxuu ku shubay Cuthmaan calaa kafayhi, labadiisa sacab korkooda ayuu ku shubay, alaaa miraarin, saddex jeer. Faqasalahumaa, labadii sacab ayuu dhaqay. Uma kadibna adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, gacantiisii midig yuu fil inaa'i, weelka dhex geliyey. Waxaa laga qaadan marka hore haddaad labada gacmood gaar u dhaqdo intaadan weelka gelinin, kadib inaad iska dardarsan karto ood gacanta gagashan karto weelkaa laga qaadan. Khilaafa lishaaficiya, shaaficiyada diiday arrinta. Shaaficiyada waxay leeyihiin waad markaad weelka aad gacanta gelinayso waa inaad niyooto wax la dhaho niyat liqtiraaf. Niyat liqtiraaf, inaad dardarsanayso niyo ah waa inaad haddaad niyoon wayso biyaha waxay kaa noqonayaan mustacmal bay dheheen, mustacmal bay dheheen. Ayna daliil? Daliilka kala tafriiqinahayo niyat liqtiraaf haddaadan dhihin waxay noqonayaan biyihii mustacmal, haddaad niyat liqtiraaf niyootana mustacmal ma noqonayaan. Ayna hada daliil? Daliilkaa aaw? Daliilkaa lama hayo. Marka qowlkaas shaaficiyada waa laga xoog badan yahay. Wuxuu yidhi marka uma adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, gacantiisa midig yuu fil inaa'i, weelka dhex geliyey. Famadmada, wuu luqluqday, wastanhara, wuuna sandaarsaday, sankuu biyaha gelay. Madmadada waxaa la dhahaa luqluqashada. Luqluqasho way noo imaan doontaa axkaamteeda, laakiin culamada way isku khilaafsan yihiin. Yani xukunka marka la weysaysanayo inuu qofka luqluqdo ama sanka biyaha geliyo xukunkiisu muxuu yahay? Jumhuurulculamaa ama culamada say u badan yihiin waxay dhaheen waa sunna, sunno waay. Sababta ay sunno u leeyihiin waxay leeyihiin aayadda qur'aanka ee weysada ka hadashay ma sheegin luqluqasho iyo sandaarsi ma sheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Lama sheegin bay dhaheen luqluqasho iyo sandaarsi. Laakiin madhabu Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi ayaa asaga wuxuu ku tagay luqluqashada iyo sandaarsiga waa waajib. Ha, aayadda qur-aanka ma sheegin hadday tahayna waa la sheegay oo wejigaa lagu dhex sheegay. Wejigay kamid yihiin, intay ku yaallaan? Meeshay ku yaallaan waa intay? Afka iyo sanka wejigay ku yaallaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabadii soo guurisa weysadiisa maysan sheegin nabiga oo ka tagay luqluqasho iyo sandaarsi. Awaamirna way ku soo aroortay, idaa tawada'ta famadmid way soo aroortay. Ha, yani markaad weysaysanayso luqluqo. Ha, marka awaamirna way soo aroortay. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman waa awaamir. Awaamirta mutlaqana waxay keentaa wujuub bay keentaa. Marka qowlkaasaa raajixa, yani inaad sandaarsato oo luqluqato weysada markaad weysaysanayso waa min waajibaati alwuduu, weysada waajibaadkeeday ka mid tahay. Famadmada, wuu luqluqday, wastanthara, wuuna sandaarsado, sanka biyuhu geliyey. Uma qasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisu. Qabayskana waa lamid, qabayska janaabada iyo xaydka iyo markii laga qabaysani ayagana waa lamid luqluqashada iyo sandaarsiga. Uma qasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, alaaa maraatin, saddex jeer. Wayadayhi, gacmihiisuu dhaqay, ila almirfiqayni, maca almirfiqayni. Ilaadan hadda waa maca, ilaada marbay waxay ku timaadaa maca ku timaadaa luqadda carabiga. Walaa ta'kuluu amwaalakum ilaa amwaalihim, soo mahayn? Suura waxay ahayd agoonta markii laga hadlahay. Walaa ta'kuluuha, cunina, amwaalakum, xoolihiina ha cunina, ilaa madmuumatan maca amwaalihim, agoonta xoolahoodii iyo xoolihiinnii isku sii cunina. Marka ilaada maca laga wadaa, maca yaa laga wadaa meesha. Marka tan oo kale weeyaan. Wayadayhi, labadiisa gacmood yuu dhaqay, ila almirfiqayni maca almirfiqayni alaaa maraatin, saddex jeer. Uma masaxa bira'sihi buu masaxay. Uma gasala rijl. Marka madaxa masixitaankiisana waa isagoo dhan in la masaxo, isagoo dhan in la masaxo. Yani qaabka noo imaan doonaaye saxaabadii weysada nabiga tilmaamay ay sheegeen waxay ahayd intuu nabiga labada gacmood qooyo oo halkan fooda ah ka bilaabo yuu ilaa qadaadka geen jiray, kadibna dib buu ugu soo celin jiray, markaasuu dhagaha ku masixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama hayo Nabi Maxamed sal slam oo madaxiisa uu feeday oon waxba saarnayn oo cimaamad iyo waxba ugu duubneen oo madaxii qayb ka mid ah masaxe lama hayo. Marka shaaficiyada iyo xanafiyada ayaa waxay ku tageen in madaxa qaar layska masixi karo. Saa daraaddeed shaaficiyada aragteen intaysan iska dhahayaan meeshana saa la dhihi, saa la dhihi, intee waxayna ka qaateen wamsaxuu biru'uusikum. Hada alba ba'dan bay waxay dhaheen waxay faa'iideyn tabciid, ha, bacdi, yani qayb madaxiina ka mid ah. Inkastoo luqada yani ba'da tabciid ay faa'iideyso oo culimmada luqada qaar ka mid ay leeyihiin tabciid bay faa'iideysaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo fiiriyo Yacni weysadiisii iyo saxaabadii soo guuriyey ma sheegin nabiga calayh salaam oo madaxiisa furan oo feedan oo qayb ka mida uu masaxay. Haddii madaxii cimaamad ku xiran tahay, way dhacdee nabiga intuu cimaamadda hoosteeda saa oga masaxay, inta kale inuu cimaamadda korkeeda nabiga ka masaxay waa jirtaa. Laakiin madax feedan oon waxba ku xirnayn oo cimaamad ku duubnayn qayb ka mid inaad masaxdo, daliil male. Ayib, wuxuu yidhi marka uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma qasala rijlayhi, labiisa lugood buu dhaqay, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi slam: man tawada'a, qofkii weysaysto, naxwa wuduu'ii haada, weysadaydan oo kale qofkii weysaysto, uma sallaa, tukada, rakcatayn, laba rakcadood oo laa yuxadisu fiihimaa nafsah, naftiisa uusan u sheekaynaynin, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore ayaa loo dhaafaa. Dembigaasna waa dunuubta saqaa'irta ah, dunuubta loo yaqaano saqaa'irta, dunuubta yaryar weeyaan. Amaa dunuubta kabaa'irta ayaga toobay u baahan yihiin, tooba ayay u baahan yihiin. Baa wuxuu baabayaa fadli lwuduu, weysada fadliga ay leedahay, iyo wasalaati, salaad oo caqibahu, weysada gadaasheeda inaad tukato fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybat ibnu Saciid wa Cuthmaan ibnu Muxamed ibn Abi Shaybata, waa ninkii ahaa Abubakar walaalkiis wey, wa Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali Rahoya wey. Wallafdu, lafdigana liqutayba u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbarana. Wa qaala alaakharaani, labada kale waxay dhaheen: xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid Idabi can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata ibni Zubayr can Xumraan mawla Cuthmaan. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, qaala Xumraan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cuthmaan ibni Cafaan ayaan maqlay, wa huwa alxaal huwa asagoo bifinaa'i lmasjidi, masaajidka bannaankiisa ku sugan, ee fajaahu, waxaa u yimid almu'adinu, mu'adinkii aadaamahaya baa u yimid, cinda alcasri, casarka agtiis. Fadacaa Cuthmaan, wuxuu u yeedhay, biwaduu'in, biyuu u yeedhay, fatawadaca, markaasuu weysaystay. Uma qaala, kolkaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan: wallaahi baan ku dhaartee, lauxadiannakum, waan idiin warrami, xadiian xadiid, lowlaa aaya, haddaysan aayad jiri lahayn oo fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ku jirto, maa xadadtukum, idinkama warramayn. Yani xadiid haddaysan aayad kitaabka Ilaahay ku jirto ay ahayn aanan idinka warrameen ayaan idinka warrami. Waxaa laga qaadan xadiidka qofka inuu iska dhaaran karo min gayri istixlaaf, asagoo noo dhaaraba la dhihin inuu iska dhaaran karo, ta'kiidan lilkalaam, asagoo hadalka uu ku hadlahayo rabo inuu adkeeyo, inuu wallaahi iska dhihi karo, iska dhaaran karo ayaa laga qaadanaya. Cuthmaan cid dhaarsatay oo noo dhaaro tiri ma jiro, laakiin hadalkii inuu adkeeyo darteed ayuu Cuthmaan u dhaartay, radia Allahu canhu wa ardaa. Inii aniga samictu, waan maqlay buu yidhi, rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh: laa yatawada'u, ma weysaysto, rajulun nin, ninkaasoo muslimun muslim ah, oo fa yuxsinu, qurxiyo, alwuduu'a, weysada ma qurxiyo, weysada ma hagaajiyo, oo fa yusallii, ma tukado, salaatan, salaad ma tukado. Soo ma salaatan wey, waxay noqon kartaa labada rakacadeed ee weysada, waxay noqon kartaa laba rakacadood oo kale iska mutlaqa, waxay noqon kartaa salaaddii faradka ee taagan. Salaatan ma tukado ilaa hadduu tukado, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna asalaa, asaga iyo salaadii wuxuu u dhexeeya, allatii salaadaasoo taliiha ku soo xogti. Labada salaadood dhexdood wixii dembi ahaa ee saqaa'ir ahaa ka dhacay waxaasaa loogu dhaafay. Waxadaanaahu Abu Bakr Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Usama Xamaad ibn Usama xa, waxadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Abu Kurayb qaala xadaanaa Wakiic xa, وxadaثna ibn Abi Cumar Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani Almaki qala wuxuu yidhi: xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata jamiican, ayagoo idin, can Hishaam bihada alisnaadi. Wa fii xadiidi Abi Usaamata waxaa ku sugnaa oo fa yuxsinu, uu hagaajiyo, wudu'ahu, weysadiisa, uma yusalli lmaktuuba, uma yusalli almaktuuba, salaad farada ma tukado. Marka sunnay noqon kartaa waxaa markaad weysaysatay aad tukatay, waxay noqon kartaa salaad farada, waad helaysaa tawaabkaa lagu sheegay haddii salaada aad khushuuc ku tukato. Waxadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi, abiisa wa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Saalix ibni Kaysaan qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaakin Curwatu, Curwa yaa yuxadiu, wuxuu ka warramahaya, can Cumraan annahu asaga qaala inuu yidhi Cumraan Xumraan.
Falamaa tawadaca Cuthmaanu, Cuthmaan markuu weysaystay, qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, la uxadianakum, waan idinka warrami, xadiidan, xadiid baan idinka warrami. Wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa aaya, haddaysan aayad jiri lahayn, aayaddaasoo fii kitaabi Illaahi, kitaabka Ilaahay ku jirto, maa xadatukumuuhu, idinkama sheekeeyeen xadiidka. Inii aniga samictu, waan maqlay, Rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh: laa yatawada'u rajulun, nin ma weysaysto oo fa yuxsinu, ma hagaajiyo, wuduu'ahu, weysadiisa, uma yusalli salaa, salaad ma tukado, ilaa hadduu jiro nin intuu weysaysto salaad weysadiisa hagaajiyo oo salaad tukado, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna salaa, asaga iyo salaadii waxa u dhexeeya, allatii, salaadaasoo taliiha, salaada kusoo xigta. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: alaaya, aayadda uu leeyahay aayadda haddaysan jiri lahayn idinkama warrameen, waa aayaddan: ina aladiina kuba yaktumuuna, qarinahayo, maa waxyiga iyo diinta, anzalnaa, aan soo dejinnay, maa waxa anzalnaa, aan soo dejinnay, oo min albayinaati, caddaymo ah, iyo walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa bayanaahu linnaas, markaan dadka u caddaynay kadib, ulaa'ika yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun. Kuwaas Ilaahay baa lacnadahayaa, malaa'igta wax lacnada ama inta wax lacnadana way lacnadahayaan. Marka kitmaanulcilmi, cilmiga oo la qariyo, oo qofka cilmiga uu qariyo, cilmiga oo loo baahan yahay uu dadka ka qariyo, goodigaasa ku soo arooray. Marka xadiidkan waxa igu khasbahayo inaan idiin sheego waxaa way waa aayaddaasuu leeyahay Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdu bnu Xumaydin وxajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ashaacir, kilaahumaa, labadoodaba, can Abilwaliid bay ka wariyeen, Hishaam ibni Cabdilmalik Aطayaalisi. Qaala Cabd muxuu yidhi, Cabd ibnu Xumayd wuxuu yidhi: xadaanii Abu Waliid. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camar ibnu Saciid ibn Alcaas. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabihiisa waa Saciid ibnu Camar ibnu Saciid ibn Alcaas Alashdaq baa loo yaqaan. Can abiihi aabihiisu isagana ka sii wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, cinda Cuthmaana, Cuthmaan agtiisaan joogay. Fadacaa Cuthmaan, wuxuu u yeedhay, bidahuurin, weysuu u yeedhay, biyo weyse ayuu u yeedhay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cuthmaan baa dhahaya, Rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin, oo muslim ah, oo taxduruhu salaatun maktuuba, salaad farad ay u soo xaadirayso, oo fa yuxsinu, hagaajinayo, qurxinayo, wuduu'ahaa, weysadeeda qurxinayo. Qurxinta weysada waa inaad waafajiso weysada sharciga ahayd ee nabiga uu weysaysan jiray, inaad weysadaada waafajiso way. Qurxinta waa noocaas. Wuduu'ahaa, weysadeeda ma hagaajiyo, iyo wa khushuucahaa, khushuuceeda, iyo wa rukuucahaa, rukuuceeda ma hagaajiyo, ilaa kaanat, waxay noqotaa salaada, kafaara, kafaaray u noqotaa, mid dhaafto, limaa qablaha, wixii ka horreeyey oo min adunuubi, dunuubta ah, maa lam yu'ta, haddaanan maa lam yu'ti kabiira, hadduusan kabiiro la imaanin qofka. Wadalika, arrinkaasna, addahra kullahu, waa sanadkao dhan, sanadkao dhan waa saas. Salaad walbo markaad weysaysanayso, haddaad weysadeeda hagaajiso, khushuuceedana iska hagaajiso, dembigii ka horreeyey ee saqaa'irtaha waa lagu dhaaf, waa lagu dhaaf. Haddii loo waayana, culamadu waxay dhahan hadduuba markaa saqaa'ir lahayna, saqaa'ir maba leh, maxaa la samayn? Waxay leeyihiin yurja an yukhafaf alkabaa'ir, kabaa'irta in looga fududeeyo yaa dhici karta hadduu kabaa'ir leeyahay. Hadduu kabaa'ir lahayna, waxay leeyihiin yurfacu lahu darajaat, ha darajaat baa kor loogu qaadayo, loogu sarraysiinayo. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Qutaybatu ibnu Saciid وأxmed ibn Cabd الضبي qaala xadaثna Cabdالcaزiiz wahuwa Daraawardiy can Zayd ibn Aslam can Xumraan mawla Cuthmaan qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Cuthmaan ibnu Cafaan, yaan waxaan oola imid biwaduu'in, biyo weyse ah, fatawada'a, wuu weysaystay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi Cuthmaan: ina naasan, dad ayaa yataxadauuna, waxay ka sheekaynayaan, waxay kaga sheekaysanayaan, can rasuulilah, rasuulka xaggiisa waxay kaga sheekaysanayaan, axaadiia, axaadiid, laa adri, aanan garanaynin, maa hiya, waxay tahay, axaadiid aanan garanayn waxay tahay bay nabiga ka sheegayaan. Ilaa laakina anii aniga ra'aytu, waan arkay, Rasuul Allahi baan arkay slam oo tawada'a, weysaystay, mila wuduu'ii haada. Marka axaadiidtaas ay ka sheekaysanayaan waa axaadiid ku saabsan weysada nabiga sal slam. Marka asaga inuu nabiga ka maqlin oo ayaga ay xifdiyeen waa suuragal, inay ayaga xifdiyeen waa suuragal. Ilaa anii aniga ra'aytu, waxaan arkay, Rasuul Allahi baan arkay slam oo tawada'a, weysaystay, mila wuduu'ii haada, weysadaydan oo kale asagoo weysaystay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man tawada'a, ninkii weysaysto, haakada, sidaa aan u weysaysta qofka u weysaysto, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu asaga, maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaraa loo dhaafaa. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisa waxay noqotaa, iyo wa mashyu, socodkiisa, ila lmasjidi u socdo, naafilatan, dheeraad, waa sii dheeraad.
Dembigii haddii lagu dhaafay, weysada haddii lagu dhaafay, inta salaada aad tukanayso iyo socodka aad masaajidka u socoto ziyaaday kuu tahay, ziyaaday kuu tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayat Ibni Cabda, riwaayaddii Ibni Cabda waxay ahayd iyada, Axmed Ibni Cabda Adabi riwaayaddiisa waxay ahayd: ataytu Cuthmaana fatawada'a, Cuthmaan baan u imid buu yidhi Xumraan, wuu weysaystay. Marka qaala wuxuu yidhi: xadaثana Qutaybatu ibnu Saciid wa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin, wallafdu liqutayba wa Abi Bakr, qaaluu waxay dhaheen: xadaثanaa Wakiicun can Sufyaan, Sufyaan ibnu Saciid Thawri wey. Wakiic haddaad aragto Sufyaan Thawri wey, nin kale ma aha. Can Abi Nadar Saalim ibnu Cubaydillaahi mawla Cumar, Saalim ibnu Abi Umayata mawla Cumar ibn Cubaydillaahi wey. Can Abi Anas, Abi Anas Malik ibn Abi Caamir wey, Malik ibn Abi Caamir, ana Cuthmaana, Cuthmaan ibna Cafaan ayaa tawada'a, wuxuu ku weysaystay bilmaqaacidi, meelihii la fariisanahay. Meelaha la fariisanaya waa intee? Waxay leeyihiin waa meel tukaamo ah oo Cuthmaan uu lahaa, yuu hortooda saa u fariisan jiray, maqaacid. Marka tawada'a wuu weysaystay, wuxuu yidhi tawada'a Cuthmaan, Cuthmaan baa, ana Cuthmaana, Cuthmaan ayaa tawada'a weysaystay bilmaqaacidi, meelihii la fariisanahay ayuu ku weysaystay. Waxaa kaloo la yidhi waa meel masaajidka ku dhow, meel masaajidka nabiga ku dhow ayay ahayd baa leeyihi, oo dadka ay fariisan jireen, meel masaajidka agtiisa oo dadka iska farfariisan jireen oo xawaa'ijta danaha muslimiinta uu Cuthmaan ku gudi jiray markuu uu ahaa, yani uu ahaa khaliifada ahaa, oo laguna weysweysaysan jiray, meeshaasay ahaydna way leeyihiin. Adi tukaamada hore oo Cuthmaan inay ahaydna waa la sheegay, meel masaajidka kamidoo Cuthmaan masaajidka agtiisa uu fariisan jiray laguna weyweysaysan jiray, muslimiintana ay ugu imaan jireen oo xaajooyinkooda iyo danahooda iyo baahiyahooda uu ku gudi jiray na waa la yidhi. Waka nin khaliifi buu iska ahaa oo muslimiinta madaxweynahooda ah, haddana waka meesha dadweynaha caamka ah, nin la raaraadin ma aha, nin waxa weye aan la arki karin ma aha. Waka meeshaas dadka muslimiinta waxa weeyaan masaajidooda iyo waxa weeyaan muslimiintu iskaga dhex jira, iskaga dhex jiraa. Wazaada Qutaybatu, Qutayba xadaثna qutayba بن سعيid وأbو بكر بن أbي شhaybة وزهير بن xرب واللفظ لqتayبة وأbي بكر qaaluu xadaثna wakiic عن سفyان عن أbي النضر عن أbي أنس أna Cuthmaan baa tawada'a ku weysaystay bilmaqaacidi, meelihii la fariisanahay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa uriikum, miyaa idiin tusinaynin wuduu'a rasuulillaah, rasuulka weysadii? Tawada'a alaaan alaaa, saddex saddex ayuu weysaystay, saddex saddex ayuu weysaystay. Madaxina madaxii gaar uma sheegin sooma. Marka waxaa la dhahaya meeshan waa mujmal, wuu duuduubay, waa ijmaal, laakiin axaadiistii kalaa yuu ku tafsiiliye oo madaxa hal mar un wey. Axaadiista kalea lagu tafsiiliyey madaxa hal mar waay, kan waa mujmal asaga. Walmujmalu waxa weeyaan walmubayanu muqadamun cala almujmal. Haddii nusuus mujmal ah oo wax duuduubtay iyo nusuus wax faahfaahisay hadday isku yimaadaan, waxaa loo horumarinaya midda mubayanka ah. Wazaada Qutaybatu, Qutayba wuxuu ku wazaada Qutaybatu, Qutayba wuxuu ku ziyaadiyey, qaala wuxuu yidhi Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Saciidin Thawri, qaala Abunadar ayaa wuxuu yidhaahday can Abi Anas qaala wuxuu yidhi: wacindahu, Cuthmaan agtiisa waxaa joogay rijaalun, rag oo min asxaabi rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisa ah. Cuthmaan markuu sidan u weysaysanahayo saxaabaa la joogtay. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho Cuthmaan haddii weysada nabiga uu wax ka mid ah uu khilaafay, saxaabadaasaa sheegi lahaa. Marka waa ijmaac inay weysada nabiga qaabka uu Cuthmaan u weysaystay ay ahayd, waa ijmaacu saxaaba, saxaabada isku waafaqay. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa waisxaaq ibn Ibrahim jamiica can Wakiic. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi: xadaثana Wakiic can Miscar ibni Kidaam can Jaamic ibni Shadaad Abi Sakhrata qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Xumraan ibnu Abaan ayaan maqlay oo qaala yidhi: kuntu waxaan ahaa adacu mid u dhigo liCuhmaana, Cuthmaan, tahuurahu, biyaha uu ku weysaysan baan u dhigi jiray. Falamaa ataa, markuu yimid, calayhi, biyihii korkiisa, yowmun maalin, ilaa famaa ataa, ma imaanin, calayhi, Cuthmaan korkiisa, yowmun maalin, ilaa wahuwa asaga yufiidu calayhi nutfahu nutfatan, biyuhu isku shushubi jiray. Yani caawa maalin ma jirto ilaa Cuthmaan maalin walba wuu qabaysan jiray.
Saasaa laga wadaa intaan waay nudfata. Waa Cuthmaan maalin ma soo marto ilaa maalin walba waa qabaysan jiray laga wadaa. Marka dahuurahu, biyihii uu ku qabaysan jiraan uu dhigi jiray, kuwa uu ku weysaysana uu dhigi jiray. Maalin Cuthmaan soo marto ma jiro ilaa uu qabaysan jiray. Marka xadiid baa jira oo yani iddahinuu ghibba, yani marmarka un qabayska iyo saliid marsiga iyo waxaa lis marmarinahaya iyo yani marmar un marmarsada. Xadiidka waa daciif, xadiidkaas waa daciif. Marka maalin walba inaad qabaysato waxba dhib ma leh, inaad dhowr jeer qabaysato maalinkana waxba dhib ma leh, waa min baab nadaafa, dhib ma leh. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waqaala Cuthmaan, Cuthmaan ayaa wuxuu yidhi: xadaanaa rasuulu llahi, rasuul ilahi baa inoo warramay sal slam, cinda insiraafinaa, kasoo gadoomineedana aan kasoo gadoomayna agteeda, min salaatinaa, salaadanada, haadihii oo tan buu noo warramay. Qaala Miscar wuxuu yidhi: uraaha, waxaan u malaynayaa alcasra inay ahayd, casra inay ahayd salaadaas oo Cuthmaan uu yidhi casar bay ahayd baan u malaynaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa adrii. Faqaala wuxuu yidhi: maa adri, ma ogi, uxadithukum bishayin aw askut. Cuthmaan baa wuxuu yidhi: maa adri, ma garanahayo, uxadithukum, ma idinka warramaa, bishayin shay, ow askut, mase waan iska aamusaa? Maya, nabigaa dhehay: maa adrii, ma garanahayo, uxadithukum, ma idiin sheegaa, bishayin shay, ow askut, mase waan iska aamusaa? Markaasaan faqulnaa, waxaan ku nidhi: yaa rasuul Allahi yow, in kaana khayran, khayr hadduu yahay, faxadithnaa, nooga sheeke, wain kaana gayra dalika, waxaan khayr ahaynoo aan khayr khayrkiisa ah hadduu yahayna, faallaahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, maslaxada og. Hadday maslaxada in laga aamuso ku jirtana iskaga aamus, hadday maslaxada ku jirto inaad noo sheegtana noo sheeg, laakiin hadduu khayr yahay khayrka noo sheeg, asaga khayrka sida uma badaaynayn. Laakiin waxaan khayr ahayn hadday tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayagaa maslaxada oge, hadday maslaxo inoogu jirtana inoo sheeg, hadday maslaxo inoogu jirinna haddii rasuulka Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi marka: allahu warasuuluhu aclam. Wixii sharciga ku saabsan, wixii diin ku saabsan, nabiga markuu noolaana allah warasuuluhu aclam waa la dhihi, haddoo aan joogno nabiga u dhintana allah warasuuluhu aclam baa la dhihi. Maxaa yeele rasuulka asagaa ka ogaa cid walbo shareecadda iyo diinta. Ama wax adduunye ku saabsan, wax adduunye ku saabsan madana waxaa lagu dhahay yaxaa hebel ma imaad, allahu warasuuluhu aclam baa tiri, waad khaldanta. Nabiga cilmulqeyb ma ogeen, cilmulqeyb ma ogeen. Marka allahu aclam dheh keli wixii adduunye iyo xugteeda ku saabsan. Ama wax diin ku saabsan haddii lagu weydiiyo waad dhihi kartaa allah warasuulu aclam, waad dhihi kartaa. Maa min, wuxuu yidhi marka, in kaana khayran, hadduu khayr yahay, faxadithnaa, inooga warramo, in kaana hayra dalika, hadduu yahayna, faallahu warasuuluhu ba aclamu, maslaxada og inay ku jirto danta in noola sheego iyo in nagala aamuso. Qaala wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yatadaharu, weysaysanayo, dahaaro qaadanayo, oo fa yutimu, dhammaystirayo, adduhuura, weyse qaadadka, alladii kaasoo kataba allahu, ilahay uu ku waajibiyey, calayhi, korkiisa, oo fa yusallii, tukanaya, hadihi salawaat, salaadahan, alkhamsa ee shanta ah, ilaa hadduu jiro qof muslim ah oo weysaysto oo weysada dhammaystiro siduu Ilaahay u waajibiyena u weysaysto oo salaadahan shanta ah tukado, ilaa kaanat, waxay ahaataa, kafaaraatin, dhaafitaan, limaa baynaha, wixii u dhexeeyey. Salaaddii hadday aad tukatay iyo middan hadda aad u weysaysanayso wixii u dhexeeyey yaa loogu dhaafaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari xa waxadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar Gundar, qaala jamiican xadaanaa Shucba can Jaamic ibni Shadaad qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Xumraan ibni Abaan iyo yuxaditu, ka warramaya, ana Abaa Burdata fii hada almasjidi, masaajidka dhexdiisa, fii imaarati Bishrin, Bishr ibni Marwaan imaaradiisi. Bishr ibni Marwaankan wuxuu ahaa, wuxuu la dhashay Cabdilmelik ibni Marwaan, wuxuu mas-uul ka noqday marka Ciraaq markii la dilay Cabdullahi ibnu Zubayr oo reer Bani Umaya ay dileen. Ninkan Cabdullahi ibnu Zubayrna waxaa raacsanayd Ciraaq, Kuufa iyo Basra iyo asagay raacsanaayeen. Asagii markii la dilay yay marka qabsadeen, inkastoo yani taariikhda ay sheegayso intaanan la dilinba inay Ciraaq qabsadeen, inay Ciraaq qabsadeen. Marka walaalkiis Cabdilmalik oo markaa ahaa khaliifada ahaa yaa walaalkiisoo la dhaho Bishr ibnu Marwaan ayuu u dhiibay marka Ciraaq uu u dhiibay inuu waali ka noqdo. Marka wuxuu yidhi.
Fii hada almasjidi, masaajidkan dhexdiisa, oo masaajidka Basra, fii imaarati Bishrin, imaaradii iyo madaxtinimadii Bishr ibni Marwaan, ana Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa qaala wuxuu yidhahda, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sallam: man atama, qofkii dhammaystiro, alwuduu'a, weysada qofkii dhammaystiro, kamaa sidii amarahu Allahu tacaala, Ilaahay u amray, fasalawaatu lmaktuubaat, salaadaha waajibka, kafaaratu limaa baynahunna, wixii u dhaxeeya oo dunuub ahayd oo saqaa'ir ahayd waa lagu dhaafaya. Hada xadiidu Ibnu Mucaad, kan waa xadiidka Ibnu Mucaad. Walaysa fii xadiidi Qundar, xadiidka Ibnu Qundar kuma jirto, fii imaarati Bishrin kuma jirto, walaa dikru lmaktuubaatna kuma jirto. Ilan xadiidka waxaa isla warinahayaa Mucaad ibnu Abi Mucaad iyo waxaa isla warinahayaa Qundar. Marka qaala waa ku bila lahaa. Marka imaaratu Bishrin ma sheegin isaga Qundar, walaa maktuubaatna ma sheegin. Qaala raximah llah: xadaثna Haaruun ibnu Saciid Alayli, ibnu Saciidin Alayli, qaala wuxuu yidhi: xadaثna Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab Almisri, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Makhramatu ibnu Bukayr can abiihi can Cumraan mawla Cuthmaan qaala: tawada'a Cuthmaanu, Cuthmaan ayaa weysaystay, ibnu Cafaan, yowman, maalin ayuu weysaystay, wuduu'an, weyse, xasanan, qurxoon, weyse qurxoon oo wanaagsan buu weysaystay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay, sala Allahu alay wasalam, oo tawada'a, weysaystay, oo fa axsana, hagaajiyo, qurxiyey, alwuduu'a, weysadii. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan, uma qaala, wuxuu yidhi nabiga: man tawada'a, qofkii weysaysto, haakadaa, sidaa sidii ninka u weysaysto, uma kharaja ila almasjid, masaajidka u baxo, laa yanhazuhu, asagoo uusan kicinaynin oo bixinaynin wax kaloo danoo bixinaysa oo masaajidka u wada uusan jirin, ila salaa, salaad mooyaane, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa khalaa min dembihi, wixii dembigiisa ee waxa weeyaan soo haray, wixii soo haray, baqiya yani, wixii dembigiisa soo haray yaa Ilaahay dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxadathanii Abu Daahir ويونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا عبد الله بن وهب عن عمر بن الحارث أن الحكيم بن عبد الله القرشي baa xadaثhu u warramay, أna Naafic ibnu Jubayr iyo wa Cabdallaahi ibnu Abi Salamata yaa xadathaahu u warrameen, ana Mucaad ibnu Cabdiraxmaan xadaahumaa, wuxuu u warramay, can Xumraan mawla Cuthmaan buu aga warramay. Xadiidkan afar taabici baa ku jirtaa sanadkiisa, musalsalun bitaabiciin, afar nin oo taabici ah ayaa sanadkiisa ku jirtaa, sanadkiisa ku jirtaa. Marka musalsalun bitaabiciin waay. Can Cuthmaan ibni Cafaanin qaala, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay oo yaquulu leh: man tawada'a, qofkii weysaysto, lisalaa, salaada qofkii u weysaysto, oo fa asbaqa, taam yeelo, dhammaystiro, alwuduu'a, weysada, uma mashaa, u socdo, ila salaati almaktuuba, salaada waajibka u socdo, masaajid ka aado, oo fa sallaaha, tukado. Gurigiisu ka soo weysaystay, wuu soo dhaqaaqay, masaajidkuu soo aaday. Dantuu u socdana waxaa weye salaada waajibka aad soo tukatid, maca naas, dadka macooda aad soo tukatid, ow maca aljamaaca, jamaacada maca aad la soo tukatid, ow fi lmasjidi, masaajidka aad kusoo tukatid buu usoo baxay. Gafara Allaahu lahu dunuubuhu, dunuubtiisa Ilahay baa u dhaafaa. Gafara Allaahu lahu dunuubahu, dunuubtiisa Ilahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa jaanis. Markaad weysaysato ood guriga ka soo baxdo ood niyeysan tahay, yani waxaa weye jamaacada la soo tuko, ajirka jamaacada lagu sheegay aada heshid, dadka la soo tuko. Salaada jamaacadana waa waajib inaad masaajidka ku tukato, waa waajib. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: warkacuu maca araakiciin, dadka muslimiinta ee tukanahaya la tukada. Meelaha keligaa gurigaada iyo meelaha keligaa ha foorfoorarsan ha tukanine, ha muslimiinta la tuko, muslimiinta la tuko. Salaada aad jamaacada muslimiinta kula tukatana 27 daraja yay dheer tahay salaada gurigaada aad ku tukatid. Ha waana guryaha iyo meelahaasoo lagu tugtukadana waa munaafiqiin iyo waxaasay astaan u tahay. Dadka mu'miniinta ah mu'miniintay la tukadaan. Salaadooda waxay ku xifdiyaan jamaacada iyo meesha muslimiinta wadajirka ah, halkaasay salaadooda ku ilaaliyaan. Baabu xibaabi asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucati ila aljumca, jumcada jumcada kale inta laga gaarayo, wa Ramadaana ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaarayo, mukafiraatun, waa kuba dhaafo, limaa baynahunna, dunuubta u dhaxayso, majtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado. Waxaa weye salaadaha shanta ah, duhur baa tukatay, casar baa waxaa lagu dhaafay wixii duhur iyo casar u dhexeeyey ee dembi ah. Jimcadii horaa tukatay, Midda kale ayaa dembigii jimcada hore kaa dhacay lagugu dhaafi. Ramadaankii horaad soontay wixii kaa dhacay ramadaankan dambaa lagu dhaafi. Laakiin ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddaad kabaa'irta waaweyn iska ilaaliso, dunuubtan yaryar acmaashaa lagu dhaafi, acmaashaas ayaa lagu dhaafaya. Ilahay baana sheego: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Dunuubta waaweyn haddaad iska ilaalisaan oo towba iyo ayaga u baahan, hawl kale u baahan, dunuubtan yaryarka ah waxaa lagu dhaafahayaa weysada iyo salaadaha iyo soonka iyo waxaana lagu dhaafahaya. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Ayuub waqutaybat ibnu Saciid wacaliy ibnu Xujrin, kulluhum can Ismaaciil bay ka wariyeen, Ismaaciil ibn Culaya wey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ayuub, wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil ibn Jacfar. Qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar. Qaala wuxuu yidhi: akhbarani Calaa ibn Cabdiraxmaan ibnu Yacquub mawla Alxuraqa can abiihi can Abi Hurayrata ana Rasul slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asalaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, kafaaratu limaa baynahunna, waa mid lagu dhaafo wixii u dhexeeyey, maa lam tuksha alkabaa'ir, haddaan kabaa'irta la samayn. Qala wuxuu yidhi: xadaanii Nasr ibn Cali aljahdami. Qala wuxuu yidhi: akhbarana Cabdilacla. Qala wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam, Hishaam ibnu Xasaan way ninkan Hishaam ibnu Xasaan. Haddaad aragto Hishaam oo aan la nisbaynin oo uu ka dambeeyo Muxamed Ibnu Siriin, Ibnu Siriin waxaa weye waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi waay, Qurduusi wey ninkaas. Waxaa yeelay waxaa la dhahaa ahbatu nnaasi fi Muxamed Ibnu Siriin Hishaam ibn Xasaan, Hishaam ibn Xasaan ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi marka can Abi Hurayrata, Muxamedkan waa Muxamed ibn Siriin, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumcada jumcada kale inta laga gaaro, kafaaratun, waa dhaafitaan, limaa baynahuna, wixii udhexeeya lagu dhaafaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Daahir wa Haaruun ibnu Saciidin alayliy qaala akhbarana Ibnu Wahab can Abi Sakhr ana Jaamic ibn Shadaad wey Abi Sakhr ana Cumar ibn Isxaaq mawla Zaa'ida yaa xadathu u warramay can abiihi, aabihiis ooga warramay, can Abi Hurayrata ana Rasul slam kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhaahdo: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale, waramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan kale, mukafiraatun, waa kuba dhaafo lagu dhaafo, maa baynahunna, wixii u dhaxeeyo ayay dhaafaan, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado. Baab wuxuu baab yahay adikri almustaxab, dikrigii la sunneeyey, caqiba alwuduu, weysada gadaasheed, markaad weysada bogto dikrigii la sunneeyey. Marka weysada adkaarta weysada loo jideeyey, kow horta bisinka waa la isku khilaafsan yahay, isaga bisinka waa la isku khilaafsan yahayo mashruuciyadiisa ama waxa weeyaan maya, yani waajibnimadiisa waa la isku haystaa. Sababtana xadiidka ku soo arooray waa la isku haystaa, xadiidka bisinka ku soo arooray. Adi altasmiyatu fii awalihi, marka hore weysada aad bilaabi oo xubinka u horeeya waajibka aad dhaqaysa oo wejiga ah inaad bismillaahi tiraahdo, iyo markaad dhammayso dikri noo imaan doona inaad aqrido. Inta unbaa wax mashruuca jira, ama waxyaabahan kale oo waa bidca waxyaabahan kale. Oo maalan qofka markuu wejiga dhaqahayo wuxuu dhahaya: "Allaahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuhu wa taswadu wujuuh." Markuu gacanta midig dhaqi: "Allaahuma yamin kitaabi yowma", waxaa weeyaan saasoo kale. Waxaas la aqrinahayo, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Waxaas adkaartaas iyo waxyaabaha waxaasoo dhan waxba kama sugno. Inaad bismillaahi tiraahdo markaad wejiga dhaqayso ama weysada aad bilaabayso, iyo markaad dhamayso dikrigan hadda noo soo socdo inaad aqrido, intaasaa sugan. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Muxamed ibn Xaatim ibn Maymuun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabduraxmaan ibn Mahdi alimaam. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaawiya ibnu Saalix can Rabiicata, yacni wuxuu ka wadaa Ibnu Yaziid, can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Cuqbata ibni Caamir xaa waxadaanii. Meesha u fiirso, taxwiiladan ishkaal badan bay keentaa, yay keentay meesha. Waxadaanii ninkan leeyahay waa ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Saalix. Mucaawiya ibnu Saalix baa laba sheekh leh. Sheekh waxa weye waa Rabiica ibnu Yaziid wey, sheekha kalena waa Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan waa. Marka xadaaniidan waxaad u qaadan taxwiiladan kadib inuu Imaamu Muslim yahay. Marka Imaam Muslim ma ah. Ishkaalkaas yacni dad badan baa ku khaldamay.
Marka xadaanaa Mucaawiyata ibnu Saalix can Rabiicata yacni ibnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullah way Alkhawlaani, can Cuqbata ibni Caamir xaa waxadaanii, waxaa kaloo ii warramay, waa Mucaawiya ninka leeyahay ibnu Saalix, Abu Cuthmaan baa ii warramay. Abu Cuthmaankan waa nin la dhaho, waxaa la yidhi magaciisa qaar waxay dhaheen Saciid ibnu Hani baa la dhaha, qaarna waxay dhaheen maya, waxaa la dhaha Xurays ibnu Cuthmaan baa la dhaha. Waa nin aan la aqoonin, majhuul wey. Marka nin majhuul ah waaban la aqoonin, Imaam Muslim muxuu Saxiix Muslim usoo geli? Ma ictimaadahay, waa mutaabaca waay, waa iska mutaabaca, waa iska mutaabaca un, asal kuma keenin Imaam Muslim, waa mutaabaca un. Can Jubayr ibni Nufayr can Cuqbata ibni Caamir qaala wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahayd calaynaa korkanaga ricaayat libil, geela raacitaankiis. Geel baan raacan jirnay, niman geelley baan ahaynoo geelaan raacan jirna buu yidhi. Marka way geela intay isku dardarsadaan yay ku kallaytami jireen. Maanta Cumar ibnu Khadaab baa raacay, saxaabadii kale way tegayaanoo nabigay aadahayaan, cilmigii iyo iyay ka soo dhegaysanahayaan, haddana berri mid kalaa raacay, saas way isku kallaytamahayeen. Marka wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahayd calaynaa korka annaga ricaayatu libili, geel raacitaankiis. Fa jaa'at waxaa timid nawbatii, kalkaygii baa timid, kalkii ani aan geela raaci lahaa ayaa timid. Fa ruxtuhaa, geeli baan soo xareeyey, bicashiya, xilli gelin dambe ama habeenkii ah yaan geeli soo xareeyey. Faadraktu waxaan haleelay oo gaaray Rasuul Allahi sal slam qaa'iman, isagoo taaganoo yuxadiu naasa, dadka u warramayo. Nabigaan u tagay, markaasaan u tagay asagoo dadka u warramayo. Faadraktu waxaan haleelay min qowlihi, hadalkiisa waxaan ka gaaray dadka uu sheegahay: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yatawada'u weysaysanayo oo fa yuxsinu hagaajinahayo wuduu'ahu weysadiisa, uma yaquumu istaagahayo oo fa yusalli rakcatayn, laba rakcadood tukanayo, muqbilun calayhimaa, asagoo ku jeediyey labada rakcadood biqalbihi, qalbigiisa iyo wa wajhi, wejigiis. Yani meesha wuxuu tilmaamayaa salaada waxay u baahan tahay waxa la dhaho khuduuc wa khushuuc. Khushuuca marka waa qalbiga, khushuuca waa qalbiga wey, alkhushuuc fi lqalbi, waalkhuduucu fi lacdaa, khuduucana waa xubnaha, inuusan qofka xubnaha ka dhaqdhaqaaqaynin, wejigiisana waxa wey uu hal meel aadiyo, taasaa waxaa la dhaha khuduuc. Khuduuc baa la dhaha. Marka xadiidkan wuxuu yidhi: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wudu'ahu uma yaquumu fayusallii rakcatayn, laba rakcadood buu tukanaya, muqbilun calayhimaa biqalbihi, waa khushuuci, qalbigiisii buu qaabiliyey, wa wajhihi, wejigiisana wuu qaabiliyey, waa khuduuci. Ilaa hadduu jiro qof intuu qaafka u weysaysto haddana khuduuca iyo khushuuca ku tukado, ilaa wajabat lahu ljanna, jannaa u waajibtay, jannuu helay. Qaala markaasu wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhay, waxaa dhihi ninka dhahayo waa Cuqba ibnu Caamir, qultu waxaan idhay: maa ajwada haada, maxaa ka wanaagsan, alla wanaagsana hadalka nabiga uu sheegay wanaagsana. Faidaa qaa'ilu, nin baaba bayna yadaya, hortayda, yaquulu kale allatii taasoo qablahaa ayada ka horraysaa ajwadu ka sii wanaagsan. Adiga hadda middan baad ka soo gaartee, laakiin hadalkan hadalkii ka sii horreeyey yaa ka fiican, yaa ka sii wanaagsanaa. Fanadartu waan dhowray qofkii hadalkaa lahaa, faidaa Cumar, waaba Cumar ibnu Khadaab. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: inii aniga qad ra'aytuka waan ku arkay, ji'ta aanifan, had inaad hadda timid baan ku arkay, inaad hadda timid baan ku arkee. Qaala nabiga wuxuu yidhi oo hadalkii hore uu sheega uu ahaa: maa minkum idinka mid ma aha, min axadin qof idinka mid ma aha, axadkaasoo yatawada'u weysaysanayo oo fa yubliqu ku xeel dheeraanayo, ow fa yusbiqu ama ku xeel dheeraanayo alwuduu'a weysada taamyeelahayo. Weysada isbaaqa iyo iblaaqa waxaa laga wadaa weysadii dhammaystirahayo, taamyeelahayo. Uma yaquulu dhahahayo, markuu dhammeeyo wuxuu dhihi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna Cabdullaahi, addoonku ilaah inuu yahay, iyo warasuulu, rasuulkiisa. Ilaa hadduu jiro qof markuu weysaysto ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi dhaho, ilaa futixat waxaa loo furaa lahu asaga abwaabu ljanna, iridaha jannadaa loo furaa, athamaaniya ee sideedda ah, yadkhulu wuxuu ka geli min ayihaa shaa, mid alle alla miduu rabuu ka geli, mid alla alla miduu rabo ayuu ka gelaya. وxadثnاه أبو بكر بن أبي شيبة قال وحي حدثنا زيد بن الحباب قال وحي حدثنا معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني iyo وأبي عثمان yuu ka wariyey. Taasoo ma arag, وأبي عثمان labadaas ayuu ka wariyey. Can Jubayr bni Nufayr bni Malik alxadrami can Cuqbata ibni Caamir Aljuhani ana rasul sal qaala wuxuu yidhi, fadakara wuxuu sheegay milu xadiidka oo kale, hayra laakiin anahu isaga qaala wuxuu yidhi: man tawada'a qofkii weysaysto Oo faqaala yidhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu," ninkii dhaho, futixat lahu abwaabu ljanna athamaaniya, yadkhulu min ayiha shaa. Sideedda albaabay jannada loo furi, miduu doonuuna ka geli. Baabu fii wuduu'i nabiy. Allah subxana wa tacala.